Maantiinba aad baa idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad fiicantiin. Maantana xalqadii labaad oo kaale iska arag ayaa idiin wada. Haddaba si aan iskula daawano, marka hore subscribe-ta hubina kuu saarantay. 300,000 5,000 oo qudha inooga hadhay, waxba inoogama hadhinba. Sidoo kalena soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Dina hor waxayba noo joogtayba markii Coach John hooyadii waxaan kuuri ay qalliinkii hawsha waday. Ugu dambeynna markaa wayba ku guuleysteen. Markaa sidaas ayayba dhakhtarkii kaga soo baxayeen, wayna fiicnaanayeen. Iskuulkoodiina markaa wayba kusoo laabanayeen, islamarkaana waxayba rabaanba maadaama sharaabka cusla loo diiday inay iyagu sharaabba samaystaan. Markaana minta Madheera ayaaba arrinka ka caawinaya, sharaabkiina marka way sameynayaan, sidoo kalena way xidhayaan. Beri ayuun soo laabana ayay odhanayaan. Ugu dambeynna marka way soo raacayaan, xiisadahoodii ayayna qaadanayaan. Kii John ahaa bidixdii ayuuba wax ku qoraya, wuu yaabayaabaa. Dhanka kalena markaa ko isaguna kubaddii waxaan kuri si fiican uma ciyaaraya. Kabtankiina waxuu ku odhanaya awoodda iyada saar. Sidoo kalena markaa waabay kasoo dareerayaan. Inantiina markaa waxay aada ugu faraxsantahay siday u garab taagan yihiin. Iyagina markaa ubaxyadii ayay iibinayaan, mise iyada ayaa arkaysa, markaana wayba ka iibsanaysaaba. Kadibna markaa habeennimadkii ayaaba la gaaraya, islamarkaana wayba ka daba imanaysa. Meesha sare ayay soo fuulayaan, labadooduba gacmaha ayay soo taagayeen. Inantiina marka way soo qabsanaysaa, mana rabta mid gooniya inay markaa labadeeda gacmoodba ku qabato saanka kale uga xumaan. Kadibna markaa waa ay wada fadhiisanayeen, sharaabkii ayay sugayeen, markaana wayba wada cabayaanba. Kadibna markaa kooynantii ayaa meesha ka kaxaynaya, islamarkaana waxoogaa waa ay wareysanayaan, waana wada sheekaysanayaan. Mise mar qura halka waxaaba kasoo gelayaba kii ilaalada, dhammaantood wayba yaacayeen. Kadibna John buu ku odhanaya inanta sii kaxee. Ugu dambeynna markaa Jo inantii ayuu sii kaxaynaya, isaguna saaxiibkii ayuuba kaxaynaya. Markaana luuq ayuuba gelayaaba. Kadibna xasuuso qurux badan ayuuba gelaya, waxaanu go'aansanayaa inuuba jacaylkiisa u sheegtay, laakiin mar qura waaba lasoo wacaya. Markaana ko ayaaba soo wacaya meeshana, marka wayba ka imanayaan. Koona gacanta ayuu qabanaya, isaga ayaana markaa aqalka geenaya, weynay sii raacayaan. Kadibna markaa saaxiibkii ayuu soo laabanaya, isla markaana saaxiibkii waa iswareysanayaan. Kadibna John waxuu ku odhanaya inanta miyada jecesha? Isaguna markaa waa u meermeeraya, waxaan ku odhanaya maymaytan aniga noocayga maba ahaba. Isaguna markaa haba yaraatee maba dhegeysanaya. Kadibna maalinkii xigtay iskuulkii ayaaba lasoo xaadiraya, markaana xiisad ayaaba la qaadanayeyba. Markaa xiisadii dhammaato waa ay soo wada baxayaan, mise markaa iyagoo wada lugeynaya ayuunba mar qura xamaamkii arkayaanba. Kadibna markaa koowa u naxaya, baashana aad ayuu markaa uga cabsaday, mise xataa John ayaaba ku daraya cabsida oo way yaacayaanba. Isla markaana inantii waa ay dareemaysaa, waxaana ku odhanaysa niyoma dhib baa jirta, shimbirtan maxaad uga cabsataa? Sidoo kale wuxuu war arrinka waa la wada ogaadayba, gebi ahaan iskuulkao dhan waa ogyihiin inaan xamaamo kaa cabsado. Kadibna waxay ku odhanaysaa adiga ku gartaya, Johnna maxaa keenay inuuba ka cabsaday? Islamarkaana wuxuu odhanayaa anigu garan maayo sababta uga cabsanay, waayo awalka mauga cabsan jirin, waaban la yaabanayba. Markaa waabuu isaga imanayaaba. Islamarkaana maalinkii xigtay ayaaba la gaarayaaba. Markaana islaantii ayida wahayd waa soo kacaysay, silsiladeedii ayay waayeysaa, wayna yaabaysaaba. Silsiladaadi xaggee ayay qabatay ayayba is odhanaysaaba. Kadibna markaa waxaaba arkaya kow, waxaan odhan kaale ayay silsiladaadi mi? Iyaduna waxay ku odhanaysaa ma garanaya meel igaga dhacday. Kadibna waa uu yaabayaa. Markaana waxau bilaabaya inuu raadiyo Johnna. Sidoo kale marka waxau bilaabaya inuu raadiyo koona. Markaa dhanka iyo kubadii ayuuba soo aadaya, mise markaa fasalka ayuuba soo gelayaa. Bal waa kaase muxuu fasalka usoo galay? Sidaada fasalka usoo galay waxaabuu arkayaaba inantii oo shandad kale wax ka xadaysa, islamarkaana shandadeeda gelinaysa. Waa uu qaadan waayayaa, waxaana odhanaya waryaa kale, inantii dhammaydaad jecleyd matuugad ayay noqotay, waxaan indhahayga way rumaysan lahayn, macquul maaha ayaa odhanayaa. Kadibna markaa haddana wuxuuba arkayaaba iyadoo silsiladii ayadii kaba soo saaraysa shandada. Markaana aad ayaa u naxaya, waanu xamili kar waaye. Waxaana ku odhanaya marnaba maan filanaynba inaad tuugad noqonayso, adigoo markaasaa quruxda badan sidaana wanaagsanaa miyaad mar qura tuugad noqotay? Oo wuuba naxay, xataa wuxuu odhanaya arrintan waa arrin weynba. Markaana haba yaraatee jaanis ay ku hadasho isku difaacda moo siinaya, silsiladana waa uu kasoo qaadaya isagoo xanaaqsanna. Marka waabuu ka imanaya. Kadibna marka waxa uu imanaya John, markaana waxa uu dhiibaya silsiladii, isagoona markaa haba yaraatay wax badan sidaa ugu sii sheeginba. Kadibna marka xasuuso ayuuba gelaya, waxaanu odhanay nin kaalay, maalinkii sharaabka annaga naloo diiday, iyadana waa loo diiday, laakiin waa ay soo xaday. Markaa inantani waaba tuuga tagtay ayaaba odhanayaaba. Kadibna maalinkii xigtay iskuulkii ayaaba imanaya, mise markaa kii dhibaatada badnaa ayaa inantii waxoogaa yara raba inuu dhibaatoyo ama ku cawandiyoodo. Markaana ko isagoo rabin inuu ka qabta ayuuba ka qabanaya. Kadibna markaa inantii uma mahad celinaysa, islamarkaana wayba isaga tegaysaaba. Kadibna markaa waxayba iska aadaysaaba dhanka supermarketka. Markaana John ayayba isku soo beegmayaan, islamarkaana waxaabuu arkayaaba iyadoo waxadaysa. Waa u qaadan waaya John, laakiin ma xukumaya inanta. Markaana waa uu soo dabagelayaa. Marka waxoogaha ma dareysiinayo inuuba caqabad ku yahay, sidoo kalena su-aal ma weydiinayo. Waxa ku odhanaya waxaa jirta kolley arrin kugu qasabtay, laakiin keliya markaad u diyaargarowday inaad ii sheegto un ii sheeg. Ugu dambeyna markaa way sag fadhiisanayaan, islamarkaana wayba sheekaysanayaan. Kadibna markaa waaba isaga imanayaaba, mise markaa waxau arkaya kuwii isaga ku cawandiyon jiro mid kale ku cawandiyoonaya. Markana aad ayuu u xanaaqaya, waanu xamili kari waaya dhibaatooyinkooda. Waxaanu odhanayaa kuwan waxaan ku yidhi gebi ahaanba noloshan loo soo gaabiyo weye. Markaana waa isaga ayaaba dagaalka bilaamaya, laakiin waa ay ka badiyin. Kadibna koo ayaa ogaanaya, waa uu imanaya, markaana waa ula dagaalamaya. Islamarkaana koo waxuu ku odhanaya niyo cajiib ayaabad noqotayba, awal dagaalka hore uguma degdegi jirin, laakiin adiga ayaaba iminka dagaalka bilaabayaba oo babaay. Markaana.
Waxoogaa arrintii inanta ayayba isku qabsanayaanba, islamarkaana kuwa wuxuu odhanaya, "War waa tuugada, ha aaminin." Isaguna wuxuu odhanaya, "Ka daa, xoog ha ugu degdegin arrinka, ha u yarkaadi, ha xukumin inanta, tuugad maaha." Markaana waxoogaa waa iskhilaafaya, laakiin ugu dambeyn waa ay soo raacayaan, aqalka ayayba imanayaan. Markaana waa iska wada jiibsanayaan. Ninkana waxa kuli muraayadihii waabu iska saaray oo muraayadaha la-aantood ayabu si fiican wax u arkayaaba. Kadibna markaa sidii caadadu ahayd wax badan ayaabuu diyaarinaya. Subaxii xigtay marka uu soo kaco waxuu arkaya xalay dhan inuuba wax diyaarinayaba. Markaa John marka waa uu yaabaya, waxaan odhanayno kaalay sifooyin aan lahaa ayaaba ninkani qaatayba, talo maxaa jira? Hooyadii ayuuna markaa arrinkaa weydiinaya. Hooyadiina waxay ku odhanaysaa kilidii lagaaga saaree loo geliyey ayaa arrimaha qaar keentay. Kadibna markaa waaba isaga imanaya. Kadibna dhanka iyo iskuulkii ayaaba u soo kaxaya, mise mar qura waxaaba arkayaanba inantiyo rabta inay waxada. Markaana John ayaaba qabanaya, gacanta ayuuna qabanaya. Kadibna markaa wuxuu sararayaa, "Soo kaxee." Kadibna markaa ko aad ayaa ugu xanaaqaya, waxaan odhanaya inantan waaba tuugeen, markaa maxaad waxaan kulu caawinaysa? Waxaaba loo baahayay gebigeedaba in la xidho. Isaguna markaa waxuu ku odhanayo sidaa wax moodaysa maaha, aadna way isku khilaafayaan. Kadibna markaa iskuulkii ayaaba la imanaya, mise mar qura inan ayaaba buuggeedii waayeysa. Markiiba ko inantii kale ayaaba eegaya, iyaduna aad ayay uga xanaaqaysaa, waaye waa uu tuhmay, waanu ka shakiyeyba. Kadibna markaa inantii waxay odhanaysaa, ugu dambeyn buuggii waaba helayba. Kadibna markaa shanta ardayga galaaska ugu hooseysa ayaaba la kicinaya. Sidoo kalena waxoogaa waaba la yar higaadinaya, waxaana la odhanaya, "Waa laydinku soo tabcay, idinkuna waaba dadaali kari laadinba, iminka laga bilaabo in laydin caawiyo weeye." Markaana shanta ardayga galaaska ugu sarreysa ayuuba isku xidhayaaba. Markaa saaxiibkoodii kaanka aadaya u xanaaqaya, waxaanu odhanaya, "Sida John oo kale anigu waa inaan xariif noqday, idinlama soconayo." Kadibna markaa waaba isaga hadhayaaba. Ugu dambeyna galaaska waa ay kasoo baxayaan. Marka lagu soo laabtay inantii waxa kuli arrinteedii ayaaba faafaysa, waxaana la odhanaya Yuuna waa tuugad, arrinteeduna aad ayayba ugu faafaysaaba. Astaana markaa wayba ogaanaysaa. Joonna aad ayaaba u xanaaqaya, waxaanu u malaynayaa arrinkaasoo dhan koo inuu ka dambeeyey, isaguna markaa uu dadka gaadhsiiyey. Kadibna markaa isagoo xanaaqsan ayaa koo ka hor imanayaaba, waxaanu ku odhanaya, "Arrinkaa maxaad u samaysay? Islamarkaana arrinkaa dadka maxaad u gaadhsiisay? Maxaanad u tiri inantii waaba tuugad?" Isaguna wuxuu ku odhanaya, "Ma been baa ku jirta? Waaba tuugad be, soodiga arkay inayba tuugad tahayba, in la qarqariyo maba ahaba. Sidoo kale adigu John waxaan ku diimay inantaa tuugada ayaad rabtaa inaad xidhiir la samayso, islamarkaana jeclaato, waqti badanna la qaadato. Ma tuuganimadeeda tooska ayaa cad ayaad rabtaa inaad ku aqbasho?" ayuu odhanaya. Isaguna wuxuu odhanaya, "Adiga haba yaraatee waxaa kaama gelin." Markaana aad ayay isku khilaafayaan. Sidoo kalena markan dagaal ayay gaadhaysaa, labadooduba waa isleynayaan, waanay dagaalamayaanba. Ardaydiina markaa halkaas ayayba ka arkayaanba. Kadibna markaa labadoodiiba xafiiska ayaaba la geenaya, islamarkaana ayadood ayaba loogu yeedhayaaba, waxaana la odhanaya, "Dee labadaadi waa islaayeen, sidaa darteed adiga ayaa lagaga baahan inaad khilaafkooda ka dhex xidhiso, looma baahna in iskuulka noocan kusii joogaan." Kadibna markaa labadoodiiba waa ay soo kaxaynaysaaba, islamarkaana ko ayay ka odhanaysaa, "Naraac." Laakiin waxoogaa waa uu yara diidaya maadaama John dhibsanaya, waanu isaga tegaya. Kadibna markaa Johnna ayadii waxay ku odhanaysaa, "Orada adiguna iska tago, ubaxyada ayaan soo qaadayaa." Markaana dhankayo ubaxyada ayayba doonaysaaba, laakiin maxaa kugu talagaadhay ayaaba ku dhufanaya. Kadibna dhulka ayayba ku dhacaysaaba, markaana koome ayayba gelaysaaba. Dhankayo dhakhtarka ayaa loola cararayaaba. Kadibna markaa John arrinkii markuu ogaado dhakhtarkii ayaaba tegaya. Maalinkii xigtay iskuulkii marka uu imaada ayaaba ogaanayaba nafarkii ku ahaa islaantii waxaa helay. Markiiba waa soo cararaya, dhakhtarka ayuu imanayaa, isla markaana aad ayaaba u ooyayaaba. Labadoodiina markaa waxayba bilaabayaanba inayba ooyaan. Kadibna markaa gudaha ayayba usoo gelayaanba. Ugu dambeynna markaa wayba heshiinayaan, iyadoodna waqti bay la qaadanayaan. Kadibna markaa meeshii ayayba iska seexanayaan. Subaxii xigtayna John ayaa ku odhanaya, "Orada adigu tag waxbarashada, aniga ayaa lasii joogaya." Johnna markaa waxbarashadii ayuuba imanayaaba, laakiin maxaa kugu taalaa ko intuuba ayadii lasii joogay islamarkaana waqti la qaadanay already ayadii wayba dhimatayba. Kadibna marka aad ayaa u murugoonaya arrinkiina, markaa John ayuu sheegaya. Johnna markaa aad ayuuba ooyayaaba, islamarkaana tacsidii ayayba dhigayaanba. Kadibna marka tacsidii marka ay dhammaato waxaa lagu odhanaya John, "Adiga wax loo baahaya koo aqalkiisa inaa u raacda, halkana la degta hayaa," wuu odhanaya. Alaabtana markaa waa uu soo qaadanaya. Kadibna markaa koo ayaaba la degayaaba, islamarkaana iskuulkiina halkaas ayaaba ka xaadiraya. Yuunana markaa halkaas ayayba isku arkayaan, laakiin maxay kugu taala? Xoogaa xanuunka ayaaba dib ugu soo laabanaya dawakhaadii. Markana wuxuu odhanaya, "Xanuunkaaga waa inaad saaxiibka kala tagtay." Saaxiibkiina fariin ayuu u reebaya, waanu macasalaameynaya. Sidaana markaa waa uu kaga tegaya. Islamarkaana wuxuu rabaaba baaritaan aad iyo aad u badan inuu isku soo sameeyey. Intaa yar ka horna inanta waxaa ku tiri, "Aniguna dibadda ayaa wax kasoo baranaya." Labadooda mid kastaaba goonidiisa ayuu macasalaameeyey. Markaa silsiladii ayadii waa uga tegay si uu xasuus markaa uga dhigtay. Islamarkaana waxaaba kasoo wareegaysaba xilliga ay kala tegeen muddo dhowr iyo toban sano ah. Markaana waxaan ogaanaynaaba ninkii John ahaa isagoo dhakhtar ku jira, islamarkaana lala tacaalaya, xaaladiisa aada loola tacaalayay. Sidoo kalena markaa dabaq yar ayaa u deganaa, gebi ahaana dadka xidhiirka ayaa uu jaray, xataa tiifiyadii waxa ma daawadaba.
Dhanka kalena markaa inantii iyaduna markaa waxayba noqotayba fanaanad caan oo aada looga dambeeya, dad badanna ay ku xidhan yihiin. Kadibna John ayay soo raadinaysaa, markaana way helaysaa, isla markaana waa uu soo dhaweynaya kafeygii ay jecleedna markaa waa uu sameynayaaba. Markaa waa ay wada sheekaysanayaan, waxaanu ku odhanaya, "Hadda adigu xidhiir ma leedahay mise waabad guursatay?" Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "May, labada midna mabeelhiba, anigu imaka caan baan ahay, sidoo kale waaba isilaaliyaaba, dadkuna markaa tuuganimadii ayay aada iigu eedeeyaan," ayayba ku odhanaysaaba. Kadibna marka ay wada sheekaystaan dibadda ayay markaa wada baxayaan, islamarkaana waxaaba ogaanaysaa weli inuu xamaamka sidii uga cabsadaba. Markaana way qoqoslaysaa. Kadibna waa uu soo kaxaynaya, qolkiisii kale ayuuna markaa geenayaaba, islamarkaana halkaas ayay ku wada cabweynayeen, waana wada sheekaysanayeen. Sidoo kale TV-ga ayayba daarasaaba. Mise markaa waxaaba maqlaya iyadoo tuuganimadii lagu eedeynaya. Kadibna waa uu yaabaya, waxaanu odhanaya, "Bal iga dabagey, arrinkan maxaa u samaynaysaa, maxaa jira?" Kadibna marka arrinteedii ayay la wadaagaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Niyo xanuun baan iska leeyahay, xanuunkaa tuuganimaa la idhaaba almicnow, bishii mar baan iska yara caashaqaya inaan wax yara xado. Marka xilligaa marka la yar gaadho waxaan sarkaya anigoo wax yara xada, markaa kamaradahu igama xishin, waa ay qabteen." Isagiina marka waxuu ku oranaya, xanuun kastaaba dawo ayuu u baahay. Marka waxaan ku yidhi, dhakhtar baynu helaynaa, ka warwarin. Kadibna marka aad ayayba wada sheekaysanayaan, islamarkaana waqti badan waa wada qaadanayaan. Maalin kastana markaa waba u imanaysaaba. Kadibna maalinkii xigtay iyagoo wada jooga ayaaba waxa u imanayaba nafarkii Kaanghaa oo isaguna markaa weynaaday, sidoo kalena markaa shaqo fiican ka shaqeeyay, islamarkaana aad u dadaalay. Islamarkaana way ku farxayaan aragtidiisa, waanay soo dhaweynayaan. Sidoo kalena marka aad ayay wada sheekaysanayaan dhammaantoodna, markaa xasuusahoodii ayaa ay gelayaan markii ay wada yareeyeen. Kadibna markaa John iyo inantii waa ay soo raacayaan, islamarkaana John waxoogaa markan wuu soo dhowaanaya. Sidoo kalena markaa waxuu dareensiinaya inuuba jecel yahay, iyaduna markaa wayba ka aqbalaysaa. Waxaanu odhanaya, mar hore ayay ahayd in arrinka ku dhaqaaqo, laakiin dhimale ayaa ay ku odhanaysaa, haddaba weli waqti wa ay haysana. Markaana aad ayay uga farxaysaa. Kadibna waxoogaa waa ay wada sheekaysanayaan, waqti qurux badanna waa ay wada qaadanayaan. Maalinkii xigtay ayaaba la gaadhayaaba. Kadibna waxay ku odhanaysaa, arrin surprise oo hadiyada ayaaba ku haya inamar. Markaana haya ayaa odhanaya, waa uu soo diyaar garoobaya. Kadibna markaa wayba israacayaan, mise markaa meel yaro banaanka ayay tegayaanba. Mise mar qura waxaynu arkaynaaba nin koodh xidhan, suud xidhan. Kadibna sidaa u soo jeesadaba waa kooba. Markiiba John waa uu garanaya, waa uu ku cararaya. Markiiba salaan iyo marxabeyn baa ka dhacaysa meesha. Aragtidiisana markaa aad iyo aad ayaaba ugu farxayba. Markaana waxuu odhanaya, saaca laga bilow noloshu way noo dhammaystirantay, saaxiibkaygana waa kan, sidoo kale inantaa jeclaana waa kan, saaxiibkii kale waa waynoo dhacantayba. Saaxiibayaal, markaa halkaas ayaa uu taxanayni ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Kan lagu magacaaba Kaan Kuuskuus inaba caadi maaha. Inan qurux badan baa hor carartay. Waxa odhanaya, waryaa fasalka inan kaala iska aragaa kusoo biirtay. War inantu way wada socotaa, way wada socotaa, gebigooduba wax roos ku fadhiyo juusa. Waxaan kuuri aad baa looga taxadirayba, kalaas wuu nuuraya markay soo gasho. Isaguna marka waxa odhan, aniga mar horaa sidaa nagu tiri inantiina inan caadiyo dadka normalka kamid ee.